Alfarqu bayna mas'alati takfiir wa jamaacati takfiir. Afar qolaa idiin sheegay adduunkaa maanta jira. Ninkaan gaalaysiino adigu soodi waxaa tahay. Marka niman la yidhaahdo Qadyaaniya waxay rumaysan yihiin Axmed Mirza Khan Alqadyaani. Haddaan anagu walan beeraamuulanayahay or internetyada ka raadi. Waxay rumaysan yihiin Axmed Mirza Khan Alqadyaani ninka la yidhahdo inuu yahay nebi, Nebi Maxamed ka dambeeyey. Waxay ku leeyihiin laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, waana tukanayaan. Axmed Alqadyaanina waxay u yaqaanaan nebi. Xukunkoodu waa maxay? Qolo labaad baan idiin hayaa. Marka shiicadii iskaba soo, waxaa laga yaabaa qaarkood u doodaanba. Kuwa waxaa jira la yidhahdo Khuraabiya oo shiicada ka mid ah. Itnaa cashariyadii dood inaad ka keentaa dhici karta ee kuwa kale dood inaad ka keenta, laakiin Khuraabiyan kuu sheegay waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed inuusan nebi saxaba ahayn, oo Malakul Jibriil marka waxyiga loo soo dhiibay uu khiyaamay, oo Cali ibn Abi Taalib baa loogu soo diray, wuxuu u wareejiyey Maxamed. Ilaahay markuu arkay in Maxamed loo geeyey ayuu yidhi: "Waa yahay, bal iska daa." Laba qolaan haynaa, qolo shiicada ka mid ah iyo Qadyaaniya. Waxaa soo galay secularism elders oo dadka Ingiliishka garanayay, calmaaniyiin. Waxay yidhaahdeen Ilaahay manhajkiisa dhulka in lagu maamulo saxba ma aha. Icط maa liqaysar qaysar wamaa lilaahi lilah. Maahmaabay ka dhigtay. Boqorkana wixiisa sii, Allana wixiisa sii. Alla u tukawa, boqorkana shareecada ka qaada dheh. Kuwaas sharciga Ilaahay waxay ku yihiin taaquut. Waa nin ka kibray Ilahay inuu addoon u ahaado, iskala weynaaday inuu Ilaahay adeeco. Secular bale, secular English, laa diin waay. Waa saddex qolo. Qolo afraad oo kuu soo hartay waxay yidhaahdeen Sheekh Uweys baa soo nooleeyey neef dhintay. Haye, ciddii baan soo galnay, gudaha soo galna. Marka neef dhintay buu Sheekh Uweys soo nooleeyey, oo weliba wuxuu yidhi: "Qum biidnii." Codkiisa waa wada maqlayseen dadkii markaa joogay, qaarna internetyada ka fiirsadeen. Wuxuu yidhi: "Qum biidni." Weliba ma oran buu yidhi "Qum biidni illaahi." Waa sii faanaya. Waa karaamada sheikha. Neef geel oo dhintay oo haraggii laga dhigay oo la gowracay uu soo nooleeyey dheh. Aniga iyo muslimiin iyo kitaab rumaysan oo dhan waxaan u naqaanaa ninka yidhi waxbaa soo nooleeya ama Jiilaani iyo Uweysba wax dhintay soo nooleeya, kaafir billaahi alcadiim. Yaa ka shakisan gaalnimadiisa? Waa Soomaaliya midda ogow. Yaa ka shakisan kan yidhi Uweys baa wax dhintay soo nooleeyey? Afartaa qoloba waa shahaadanayaan ay sheegaya, soo maa? Waana tukanayaan. In la gaalaysiiyaa waa sharaf. In la gaalaysiiyo laga beri noqdo waa diin Allah. In la colaadiyo Ilaahay dartii loo naco weeye. Mushrikiin, mid nabadnimo inkiray, mid ilaahnimo inkiray, mid rububiyada inkiray, mid Ilaahay aan u ogolaynba koonkan inuu maamulo. Waxaa la yidhahdaa masalatu takfiirkii sharciga ahayd tii Ibnu Taymiya isticmaalay, Maxamed Cabdiwahaab isticmaalay, Axmed bin Xambal isticmaalay, Maxamedu rasuulullah Quraysh u isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii Nebigu Musaylamo u isticmaaleen iyo Aswad Al-Canasi iyo Tulayxa Alasadiy. Mas'alatu takfiir marka in la gaalaysiiyo cadowga Ilaahay waxaa inkira zanaadiqada iyo murji'ada. Masalatu takfiir inay tahay kitaabka iyo sunnada laga helayo sharcigii Ilaahay, sida waa qoladu Alla gaalaysiiyey oo Nebigu gaalo ku magacaabay, meeshii Ilaah iyo rasuulkiisa ay dhigeen baan dhigayna. Waxaa kuu soo hartay jamaacada. Jamaacada labada arrimood aan ku haysana ila dhegaysta. Marka tacmiimu alkufri cala annaas man yacrifuuna waman laa yacrifuuna, dadkoo gaalnimo lagu wada xukumo, qof aan la aqoon iyo kii la yaqaanaba, dadkoo dhan waa gaalo. Haddii xataa afka uusan kaa dhihin, ficilkooday sidaa ku yihiin. Ficilkooda ayaanay qofna muslim u ogoleen jamaacada aan ku jirin. Oo weydii xataa waxaa ku tiraahdaa: haddaa adigu muslimiintihiin, muslim aan jamaacadiina ahayn ma garanaysaa? Waa jiri karaa buu ku dhihi. Waa jiri karaa, waa xarfaannimo. Waa jiri karaa maana meel iigu sheeg, magacii urur iigu sheeg, ama qof sheeg, ama hal sheekh sheeg oo jamaacadiina ahayn oo muslima. Hadday hadda jooga anaa weydiinay. Waa u badan yihiin ceelasha, waa dhagadhageeyaan, ayagoo iska dhigaya wax mashquulsana. Waxaan leeyahay, ii sheega hal qof oo aan jamaacadii ahayn oo muslim ah. Dad dhintay idima weydiin, Boqolsoon iyo Axmed bin Xambal bay ku dhihi maya, kuwa nool ma hayaan. Idan micnaheedu waa maxay? Laa islaama ilaa Hadihi aljamaca waa caqiidatu alkhawaarij alasaariqa. Taas waa tii koowaad marka oo nimanka odayaashaan ku haysanay. Midda labaad, alhijraan wa tarika, waa nidaam ay degsadeen. Adigu ma garanaysaan, laakiin aniga iyo shakhsiyaad baa garanaya. Hijraan wa tarika iyaguna waa is og yihiin. Waa nidaam shiiku dejiyey oo uu rabay dadka inuu ku sugo si aan loo kala cararin oo loo mideeyo, laakiin arrintii shareeca isu beddeshay, bal caqiida isu beddeshay baa la odhan karaa, oo waa la isku wala siiyaa qofkii ku qanacsan iyo kaan ku qanacsanayn. Waxaan leeyahay amiirkooda Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan waa nin caalim oo daaciye, wax badan soo shaqeeyey. Ilaahay ka baq, shaqadaad qabatay aakhirkii naarha ku dambaysiini. Wallaahi waa la wada ogyahay, adna waa taqaanaa. Culummada kale ee kula joogta sida Maxamed Xasan Faarax iyo shiikha kale Cabdiraxmaan Xasan Shakuur iyo kulligood way garanayaan keligii inaydan islaam ahayn ee muslimiin ay joogaan. Qaar baa jihaadaya, qaar baa ducaada, qaar baa xaramka Ilaahay dadka diinta ugu yeera, keligeen baa islaama. Wallaahi sax maa, waad ogtihiin. Ilaahay ka boqo, toobad keenan leh. Rabbulcaalamiin baad hortegaysaan. Haddaad hadhow ka daawan lahayd internetka oo qalab casri hadda jira, qof gurigiisa uu ka daawanay. Mar labaad baan ugu yeeraya ninka odayga iyo saaxiibadiiba, labada arrimood hadday ka guuraan wax saddexaadba ma jiraan. Inay dadka wada gaalaysiin ee muwaxidiinta ka soo reebtaan. Ila muwaxid baa jooga, keligood maa islaam. Hijraan iyo tarika gadaal inay ka tuuraan kitaabka iyo sunnada, sidii Ilaahay uga tagay, Ilaahay u dhaafay iyo rasuulku uga tagay loo daayo. Bismi illaahi walxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Kelimadeena ka hor waxaan ka cudur daaranaya soo daahitaankayga, meel cabbaar idiin jirtaan jiray hadda Kenya. Intaa kadib, kelimadeena khamiistan maanta, awal qorshahaygu wuxuu ahaa inaan kaga hadlo nataalaha iyo Christmaska oo xilligiisii lagu jiro, laakiin jimcaha beri baan u dhigtay taas madrasatulkitaab wa sunna in looga hadlo. Arrin kale oo muhiima oo maalmahan dadka ka dhex guuxaysa baan rabaa inaan aada u sharaxo, inaan ka hadlo masalatu takfiir, alfarqu bayna mas'alatu takfiir wa jamaacatu takfiir. Aada i dhegeys. Alfarq, farqiga u dhexeeya mas'alatu takfiir, gaalaysiin qofku uu cid gaalaysiiyo, iyo wa jamaacatu takfiir waxa la yidhaahdo inaan kala baranno. Horta waxaan ku hormarayaa masalada atakfiir loo yaqaan, gaalaysiin. Waxaa xaq u leh oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa wax gaalaysiin kara oo gaal inuu yahay ku magacaabi kara waa Ilaahay keliya. Ilaahay cidduu gaal ku magacaabaana waa gaal. Haddaan kulligeen isugu tagno oo aan muslim ku dhawaaqno ma noqonayo. Ciddii Ilaahay gaal ku magacaabo waa kaafir. In Ilaahay gaalo abuurayna Qur'aanku ku sheegay: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Alla kii idin abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinka mida mid gaal ah iyo mid mu'min oo Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi isagoo nasaarada ka hadlaya: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalidu halaata. Si dhaba ayay u gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay saddex ilaah midkood weeye, saddex ilaah midkood weeye Ilaahay Allah. Kuwa yidhi waa gaalo. Yaa sidaa yidhi? Allah. Ninkii aan gaalaysiinna Ilaahay buu khilaafay, saa kaafir noqonaya. Ilaahay wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay ilma ku sheegay, oo wuxuu ka yidhi: waqaalat ilyahuudu Cusayr ibnu Allah, wa qaalat innasaara almasiix ibnu Allah, yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu, qaatalahum Allah, annaa yuufakuun. Ilaahay muxuu ku xukumay? Gaalo hore warkooday qaateen oo ku gaaloobeen. Xaggee looga iilaya xaqa? Allaha laaye, Allaha dilo, Ilaahay ha lacnadee. Ilaahay wuxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala kuwii nabiga xilligiisii joogay ee Ilaahay keyrkii caabudayey: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Waxaan weli ku dhex jirnaa mas'alatu takfiir. Ninkaan gaalaysiin ciddii Ilaahay gaalaysiisay asaa gaaloobay. Kadib baan u gudbi doonaa jamaacatu takfiir iyo waxay rumaysan yihiin. Gaaloy ku dheh, Qur-aankay ku jirtaa, suurad dhan baa la yidhahda Suuratu alkaafiruun. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, ilaa laga gaaray lakum diinukum Waliya diin. Diintiina aad leedihiin shirkiga, anna tayda tawxiidka ayaan leeyahay. Inay gaalo yihiin Ilaahay baa qiraya subxaana wa tacaala, maadaama ay asnaam caabudeen, maadaama makhluuq ay yidhaahdeen Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Rabbulcaalamiin ma dhahin muslimiin khaldan wey, waa isla quman yihiin. Nebi Ibraahim bay raaceen. U naseexo, waxaad tidhahdaa ka fiirsada akhyaaray ee laakiin saan sax ma hadhihin gaalooy dheh baa layidhi. Magacooda waa maxay? Kufaar, maadaama ay caabudayeen Laata iyo Cuza iyo Manaat iyo Hubal. Oo maxay u caabudayeen? Alla inay ugu dhowaadaan iyose naga hoos bixin. Asnaamta waxaa loo caabuday waa maxay? Maa nacbudum illa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ama haaulaa'i shufacaauna cinda Allah. Nin yidhaahdo sanamka ay quudinaya oo irsaaqa oo adduunka maamula oo wafanaya mama jiraba, maba jiraba. Nin walba wuxuu rumaysan yahay sanamkaanu barakaysan yahay alla loogu dhowaado. Nasraaniga Nabi Ciise caabudaya, Nabi Ciise adduunyadan abuuray iskale oo asaga keliya ka ilaah ah ma dhaho, ilaa hal firqo angalika la yidhahdo mooye. Kuu yidhi Masiix, Masiix laftiisaaba Allah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah huwa almasiix ibnu Maryama. Waa qolo yar, iyaga dhexdooda shaad ka yihiin, iyagaaba cayriyey kuwaas. Maxaa yeelay fitrada insaankeeda ka hor imanaysa. Waxay rumaysan yihiin Nebi Ciise inuu Ilaahay adduunka iska lahaa yahay, isagoo ilma iska dhigay, adduunyada yimid isagoo bini aadana, kadibna markii la damcay in la dilay uu samadiisa iyo carshigiisa ku laabtay. Dhexdooda ka dooda, waxay yidhaahdeen intuu caloosha ku jiray oo carruurta naaska nuugayay adduunyada yaa maamulayay? Xujo male marka, waa kaafir dulloobay wey. Kan qiilka raadsadee doode ee faraha badan laandheeraha ah waa midka yidhaahda ibnullah ku tilmaama subxaana wa tacaala. Markaad weydiiso sababtana wuxuu ku dhihi aabbo male, aabbo male. Xujo gooban baa la horgeeya, waxaa la yidhaahdaa Aadanba aabbo iyo hooye ma lehe, ibnullahi maxaa u dhihi wey? Waa soo afjarmaya. Ilahay baana na baray, Qur'aanka nagu baray: ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Tusaalaha Ciise Ilahay agtiisa uu ka leeyahay waxaa weeye Nebi Aadam oo kale, dhoobuu ka abuuray, dabeedna ahaw buu yidhi, Ciisena ahaw buu yidhi, khalaas. Laakiin waa gaala kuwa Ciise caabuday. Kuwa Ciiseyr caabuday waa kufaar, kuwa majuusta dabka caabuday waa kufaar. Yaan gaalaysiinayna meesha fadhiya. Idan waa takfiirkii sharciga ah, waa takfiirkii sharciga, waa takfiir maxmuud ah, gaalaysiintii Ilaahay amray wey. Maxaan asagaa ku oranaya Alla: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Cadowgeyga iyo cadowgiina ha xigsanina, ha jeclaanina. Cadowgeena iyo cadowga Ilaahay yaa waay? Gaalo. Idan bini aadan gaalo la yidhahdaa jiro, soo maa? Haa, gaal ninkaan gaalaysiina muslim lama dhaho, muslim lama dhaho. Waxaan usoo gudbaya, waxaan ku jiraa masalatu takfiir. Saxaabadii nebigu waxay gaalaysiiyeen nimankii mutanabiyiinta ahaa. Nebigu adduunyada wuxuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam iyadoo nin shahaadanaya uusan Alle u shariig yeelay, nin nifaaq qarsadaa meeshiis. Laakiin qolo bannaanka taagan oo sharciga Alla iska tuurtay oo calmaaniyiin la yidhaahdo nebigu ma arka maya. Dad lay awliye baryaya, ku tawasulaya, qabuuro u gowracaya, ku tawaafaya, qabri dul gowriirsaday nebigu ma arkay? Ma arag calayhi salaatu wasalaam. Shiico nebigu ma arag calayhi salaatu wasalaam. Khawaarij nebigu ma arag calayhi salaatu wasalaam. Murji'a nebigu ma arag calayhi salaatu wasalaam. Muctasila nebigu ma arag calayhi salaatu wasalaam. Caalamka wuxuu ka tegey oo Ilaahay oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi islaamka oo hal diina, qofkii tukadana islaam loo yaqaan. Qaabkaas waxaa u tukada intii Maxamed raacday baa la odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qof xajinaya xajka laguma islaamin jirin. Maxaa yeelay gaaladu intaan nabigu Alla soo dirin bay xajinaya. Marka awalba waa xajinaya, isbedel male. Waa tawaafayeeno, waa tawaafayeeno, waxay ordayeen, muxuu ahaa, tawaafay wareegayeen, Musdalifay tegayeen, Minay tegayeen, Carafay tegayeen, iyagoo mushrikiina. Laakiin marka la arko salaadan rukuucda iyo sujuudda iyo hay-aadkan iyo Qur-aankan la akrinayo, gacmaha marka la saaranayo, yaa iska leh? Ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Nebiga adduunyada wuxuu ka tegey ummaddiio saasa. Subaxii u dambaysay yowm alithnain oo uu daawanaya saxaabada oo tukanaysa, albaabka daahiisa iska qaada. Wuu eegay saxaabiga warinaya, wuxuu yidhi: waxaan ku sigannayba inaan ka fidnowdo salaaddii, aan ka baxno farxad darteed. Markii nebigu xanuunsanaa muddo ay arkeen isagoo albaabka soo istaagay oo dhoolla caddeeyey, kadibna wuu u tilmaamay salaadiina ku sugnaada. Dib uu guriga ugu laabtay, dib dambe looma arag Sala Allahu calayh wasalam. Subaxaas barqadeediiba Ilaahay waa oobsaday nebigu. Muruga wuxuu ka tegey islaamkaas cad oo halka wadda ah. Mar alla markuu dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa yimid dad ashahaadanayo gaala ah. Oo see gaala ku yihiin? Nebinimo. Musaylamat alkadaab nebi baan ahay buu yidhi. Aswad Al-Cansi nebi baan ahay buu yidhi. Nin kalaa soo booday oo deganaa Dulayxa Alasadiya la ohan jiray, nebi baan ahay. Naag baa timid Sajaaxa la yidhahdo, nebiyad baan ahay bay tiri. Kulligood afartuba waa tukanaya, afartuba waxay qirayaan Nabi Maxamed xaq inuu yahay, oo waxay odhanayaan laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Mid walbana wuxuu sii raacinayaa in asaguna rasuulka la yahay. Iyagu isma qirsanaa ilaa markii dambe ay Sajaaxa iyo Musaylama isu tageen oo isku darsadeen. Kuwa kale isma qirsaneen. Saxaabadii nebiga waxaa u soo baxday daahiro cusub oo soo muuqatay, dada shahaadanaya oo tukanaya oo haddana gaala ah. Lagama shakin. Awala wahlatin Abubakar seef buu qaatay. Afartii ridowday mid sanan buu dib ugu noqday, midna nebinimuu sheegtay, mid salaadii buu ka tegey, qaarna zakadii bay diideen. Afartaba seef baa loola baxay. Xuruubu riddaa la yidhahdaa, soo akhriya kutubta. Hal sanuu la dagaalamayey Abubakar Asidiiq. Saxaabadii nebiga duulaan ku qaaday kuwaan o dhan waxaa laga hormariyey kuwii asnaamta caabudayey ee nebinimada sheegtay, waa ka wada xoog badnaayeen. Waxaana ka mid ah Musaylamat alkadaab, 40,000 oo ciidamaada isu keenay. Waxaa ka mid ah Tulayxa Alasadiya, 27,000 oo dagaalkii Busaaxa isu keenay oo dad badan muslimiin u laayay, dagaalyahan bay ahaayeen. Waxaasoo dhan baa lala dagaalamay. Xagga iyo xagga waa laga shahaadanaya, waa laga tukanaya, ka warrama, waana laga addimaya. Haddii la dhihi lahaa dadku dad shahaadanaya waa muslimiin, Musaylama muslim buu ahaan lahaa. Sida zanaadiqada maanta nala rabto, murji'ada diidan in cadowga Ilaahay la gaalaysiiyo, meesha hadda nala rabaan baa saas. Qof shahaadanaya tukanaya ma gaaloobi karay qabaan. Saxaabadii nebigaa gaalaysiisay niman nebinimo sheegtay iyo kuwii ku raacay, hal qof looma cudur daaran ayaa ka mida. Waxaana hogaaminaya saxaabada khulafaa uraashidiin ugu horreeya Abubakar Sidiiq. Waa la jebiyey, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hal sano shaqo kale lama qaban ilaa murtadiin baa lala dagaalamaya. Markii carabtii wax la laayey iyo wax cararay murtadiintii iyo wax toobadkeena laga dhigay kadib uu bilaabay Abubakar dagaalkii Furus iyo Rum, sidaa waan ogtiinba, oo u diray Khaalid bn Alwaliid sayfullahi almasluul. Waxaan ka wadaa, saxaabadu ma ku khaldameen dada shahaadanaya inay aadaan oo laayaan oo la dagaalamaan, mase waa ku saxsanaayeen? Kulligeen waa wada ognaa Abubakar khalad maan, sax buu ku taagnay, iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali waa wada noolaayeen, iyo Khaalid oo ciidamada hogaaminayey oo 11-kii ciidan diray Abubakar, ciidanka ugu xoog weynaa ugu karti badnaa waa ciidankii Khaalid uu hogaaminayey ee Tuleyxa Alasadiyi jebiyey, ee Musaylamat alkadaab jebiyey, ee Sajaaxa jebiyey iyo Bani Tagliba. Halkan waxaan rabaa isla fahmno, waxay gaalaysiiyeen dada shahaadanaya, laakiin maxay ku qaldameen? Nebinimadii kufri bay ku dhaceen. Markaasaa ugu horraysa waxa shahaadanayo gaalo weeye la yidhahda. Kadibna waa soo socota, shiica timid, qadariya timid. Markan waa shahaadanaya male, waa la bartay dad badan shahaadanaya gaala ah. Shiicadii haaliyadii ba timid, haaliya kuwa rumaysan Cali inuu ilaah yahay oo Cali laftigiisa uu gubay oo uu laayey, waa macruuf, kutubta ku yaalla. Masalatu takfiir marka in la gaalaysiiyo cadowga Ilaahay waa min addiin alislaam. Ibnu Taymiya gaalaysiiyey Tataarkii markuu qabsaday waddanka Ciraaq, markay islaam sheegteen oo tukadeen oo sanaamtii asnaamtii iyo ruuxaantii caabudayay ka tageen, ayaa waxay diideen shareecadii Ilaahay. Buug Alyaasiq la yidhahdaan isku maamulaynaa bay yidhahdeen. Dadkii waa ka shakiye, waxa waa shahaadanayaan, waa tukanayaan, see yeelna? Ibnu Taymiya ka shakinine, kufaar wa. Haddaad i aragtaan buu yidhi anigoo xagga ka soo jeeda Ibnu Taymiya oo kitaabka musxafkaa madaxa ii saaran yahay, shiikhiyaa ku jira ha dhihine, ha iga shakinine, madaxa iga gooy yidhi, kaafir murtadaa noqdee. Ka akhriya Alfataawa Ibnu Taymiya ama akhriya kitaabka la yidhaha Albidaaya Walnihaaya oo uu leeyahay caalimkii weynaa Ibnu Kathiir raximahullah. Dadkan la gaalaysiinaya lala dagaalamaya waa shahaadanaya. Idan in wax la gaalaysiiyo ciddii gaalnimo ku dhacday waaba sax. Qadiyaaniya maanta joogta, afar qolaa idiin sheegay adduunkaa maanta joogta. Ninkaan gaalaysiino adigu isweydii waxaa tahay. Marka niman la yidhaahdo Qadyaaniya waxay rumaysan yihiin Axmed Mirza Khan Alqadyaani Haddaan anagu waran beeraamuulanayahay or internetyada ka raadi oo aad badowta adduunyada aan la socon. Qadyaaniya ummad dhan oo jirto malaayiina wa oo Hindiya, Bakistan isugu jirta. Indiya, Bakistan, Ingiriiska iyo Canaday degan yihiin. Canada jasiirad dhan bay gateenba. Waxay rumaysan Axmed Mirsa Kha Alqadyaani ninka la yidhaahdo inuu yahay nebi, Nebi Maxamed ka dambeeyey. Waxay ku leeyihiin laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, waana tukanayaan. Axmed Alqadyaanina waxay u yaqaanaan nebi. Xukunkoodu waa maxay? Adinkaadi soo weydiina. Qadyaaniya waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed nebi ka dambeeye. Maxay yihiin? Yaa gaalnimadooda ka shakisan? Ma takfiirnimadii saxda ahayd baa mase takfiirnimadii baatilka ahayd? Ilaa waad gaalaysiisee, labadaa mid bay noqonaysaa: inay takfiir maxmuuda noqoto iyo inay takfiir madmuuma noqoto. Tee weeye midda Axmediye lagu gaalaysiiyey? Waa tii saxda, soo maaha? Ha dhex fadhiya xataa murjiyo caloosh ka gubanaysa. Nin Nebi Maxamed nebi ka dambeeye sheegayaa muslim ma aha, beerka ka guba haddaa rabto. Qolo labaad baan idiin hayaa marka. Shiicadii iskaba soo waxaa laga yaabaa qaarkood u doodaanba. Kuwa waxaa jira yidhahda Khuraabiya oo shiicada ka mid a. Itnaa cashariyadii dood inaad ka keentaa dhici karta ee kuwa kale dood inaad ka keenta, laakiin Khuraabiyaan kuu sheegay waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed inuusan nebi saxaba ahayn, oo Malakul Jibriil marka waxyiga loo soo dhiibay uu khiyaamay, oo Cali ibn Abi Taalib baa loogu soo diray, wuxuu u wareejiyey Maxamed. Ilaahay markuu arkay in Maxamed loo geeyey ayuu yidhi: "Waa yahay, bal iska daa." Aniga xaggayga dadka muslimiinta saddex kufri bay ku jiraan, haddayna afarba ahayn. Ko, Ilaahay inay ku eedeynayaan ama ku tuumayaanba inuusan qeyb ka ogeyn subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, risaalo Alla uusan dirin, cid uusan u dirin inay nebi ka dhigayaan oo Cali ibn Abi Taalib. Marka saddexaad, Malakul Jibriil inay khaa'in ka dhigayaan. Kufaar fowqa alkufaar wey. In la gaalaysiiyaa ma saxba mase ma aha? Takfiirnimadooda ma madmuum ba mase waa maxmuud? Waa takfiirnimadii la ammaanay oo Ilaahay ugu dhowaan lahay. Hadday halkaa nala joogaan kuwa Nebi Maxamed diidan, ama dhahaya Nebi Maxamed nebi waa ka dambeeyey, ama dhahaya risaalada nebigu sax maana, Cali baa iska lahaa, maxaana dhex mari lahaa? Birtaa naga dhex qori lahay, soo maa? Maasantii laba qolaan haynaa, qolo shiicada ka mid ah iyo Qadyaaniya. Waxaa soo galay secularism elders ama dadka Ingilishka garanaya, calmaaniyiin. Waxay yidhaahdeen Ilaahay manhajkiisa dhulkan in lagu maamulo saxba ma aha. Dhulkan wixii maamula waxaa iska leh madaxda waddanka maamulaysa, ama boqorro dheh, ama madaxweyne dheh, ama National Assembly dheh, ama waxaad tidhaahdaa senator dheh, ama waxaa rabta dheh, wixii kale oo madaxtooye fadhiya dheh, kuwaasaa iska leh. Ilaahay ma leh. Ninka Ilaahay raba inuu caabudo masaajidku tegaya, waa cibaadaysanaya. Amaa maamulka iyo nidaamka iyo kala hagidda ummadda makhluuq baa iska leh, madaxdaa iska leh. Ictimaa liqaysar qaysar wamaa lilaahi lilah, maahmaabay ka dhigtay. Boqorkana wixiisa sii, Allana wixiisa sii. Alla u tuka wa, boqorkana shareecada ka qaada dheh. Kuwaas sharciga Ilaahay waxay ku yihiin taaquut. Waa nin ka kibray Ilahay inuu addoon u ahaado, iskala weynaaday inuu Ilaahay adeeco. Secular ba leeyahay, secular English, laa diin waaye. Wixii diin ku saabsan waxba kama khuseeyaan. Bini aadamku waa inay walaalo ku yihiin bini aadamnimadooda. Mujuusiga, mulxidka, muslimka, nasraaniga waa bini aadan, waa inay bini aadamnimo walaalo ku yihiin. Wax kala saarid la yidhaahdo oo diini ma jiraan. Haddii dal mideeyo ama dad mideeyo ama qabiil mideeyo, waxaas ay mideynaya qadarinayaan, waxaa la yidhaahdaa calmaaniya. Waa laa diiniya, diin ma leh. Rabbinimadii Ilaahay lahaa waxay siiyeen makhluuq. Ilaa rabbinimada Ilaahay waxaa ka mida inuu yahay alxaakim almusharic, kii xaakimka ahaa oo sharci dejiyaha ahaa. Sharciga yaa iskale inuu dejiyo? Allah waxdahu. Yaa la leh? Ilaahay ciduu talada wax ka siiya ma jirtaa oo yidhi xoogaagaan adigu dejiya, inta kalena anaa dejinay? Maya. Qul ina alamra kulluhu lilah, amar oo dhan Ilahay baa iska leh. Calmaaniyiin wa tawaaqiit wa kufaar biitifaaqi culamaa almuslimiin. Yaa ka shakisan ninka kitaabka Ilaahay aan ogolayn xaakim inuu yahay, oo Alla iyo rasuulkiisaba sharcigooda aan maqli karin, inuu gaal yahay? Yaa ka shakisana meesha fadhiya?
Waa lagu wada qanacsanya, maa sha Allah. Hadduu murji'a yahana isku gubo, gudaha ka gubo. Qaala Allahu tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilahay magaciisu ku dhaarta, haddaan shareecada Muxamed sala Allahu alay wasalam lagu dhaqmin inaan iimaan lahayn, weliba aan la toosnayn. In qofku gebidhaco oo dembaabo isagoo amiira ama madaxa waa baa, laakiin shareecada Allah inuu tuuro, wax kalena ku dhaqmo, dhexda ma taal inuu Fircoon yahay. Ninkaan gaalaysiina isagaa gaala. Warka aada u fiiri, Ilaahay kitaabkiisa ninka dila yidhaha ma rabo, markaad u keenta kugu xaroonaya, waa gaal xagga sharciga Ilaahay. Ninkaan gaalaysiinna waa gaal kale, maxaa yeelay cadowgii Ilaahay buu wala siiyey. Allana uu yidhi: laa tattakhiduu caduwi wa caduwakum awliyaa. Waa saddex qolo. Qolo afraad oo kuu soo hartay waxay yidhaahdeen Sheekh Uweys baa soo nooleeyey neef dhintay. Haye, ciddii baan soo galna, gudaha soo galna. Marka neef dhintay buu Sheekh Uweys soo nooleeyey, oo weliba wuxuu yidhi: qum biidnii. Codkiisa waad wada maqlayseen dadkii markaa joogay, qaarna internetyada ka fiirsadeen. Wuxuu yidhi: qum biidni, weliba ma oran buu yidhi qum biidni illaahi, waa sii faanaya. Waa karaamada sheikha, neef geel oo dhintay oo haraggii laga dhigay oo la gowracay uu soo nooleeyey dheh. Aniga iyo muslimiin iyo kitaab rumaysan oo dhan waxaan u naqaanaa ninka yidhi waxbaa soo nooleeya ama Jiilaani iyo Uweys baa wax dhintay soo nooleeya, kaafir billaahi alcadiim. Yaa ka shakisan gaalnimadiis? Waa Soomaaliya ninka ogow. Yaa ka shakisan kan yidhi Uweys baa wax dhintay soo nooleeyey? Nin ka shakisan ma leh. Hadduu ka shakisan yahana waa inuu uurka ka jiran yahay, usan hadli karin. Ilaahay baa ku mahadsan. Allahu akbar. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Murji fara badan iska dhegaysaa ku jirta, laakiin xaqiiqda inuu ku qancaa fiican. Ilaahay keliya nooleeya oo dila, waa rububiyada Ilaahay, xataa uluhiyaday ka sarraysaa. Almuxyi almumiit yaa ah? Alle keliya. Nabi Ciise wuxuu siiyey awoodaha inuu wax ku nooleeyo, awooddiina Alla waa sheegay. Ilaahay baa Nabi Ciise wuxuu ku yidhi: wa tuxyi almawta biidni, waxaad noolaynaysaa wixii dhintay aniga idankayga. Ninkaan hadduu dhihi lahaa hataa idanka Ilaahay baan ku soo nooleeyey, ayaan ku inkiri lahay, maxaa yeele rasuul ma aha. Idankaygubu ku noolaaday buu yidhi, ilaahnimo iyo rabbinimuu sheegtay. Midna waa u rumaysan yahay barakada iyo karaamada shiikha. Waxaa ka mid a qum biidni buu yidhi oo waa soo kacay, dadkii joogay baa sheegay. Hada alkaafir billahi alcadiim. Afartaa qoloba waa shahaadanayaan aan sheegaya, soo maa? Waana tukanayaan. In la gaalaysiiyaa waa sharaf, in la gaalaysiiyo laga beri noqdo waa diin Allah, in la colaadiyo Ilaahay dartii loo naco weeye mushrikiin. Mid nabadnimo inkiray, mid ilaahnimo inkiray, mid rububiyada inkiray, mid Ilaahay aan u ogolaynba koonkan inuu maamulo. Waxaa la yidhahdaa masalatu takfiirkii sharciga ahayd wa tii Ibnu Taymiya isticmaalay, Maxamed Cabdiwahaab isticmaalay, Axmed bin Xambal isticmaalay, Maxamedu rasuulullah Quraysh u isticmaalay wa calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii Nebigu Musaylamo u isticmaaleen iyo Aswad Al-Canasi iyo Tuleyxa Alasadiy. Mas'alatu takfiir marka in la gaalaysiiyo cadowga Ilaahay waxaa inkira zanaadiqada iyo murji'ada. Waa waxa ay nagu eedeeyaan oo yidhaahdaan waa takfiirnimo cusub. See u cusub tahay ninka Ilahay buu sharig yeele? Ilaahay nin u sharig yeelaya in la gaalaysiiyo ma arrin cusubba mise Qur'aankaa qaba? Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Yaa sidaa yidhi? Ilaahay sokadii bay caabudeen midaan waxba u tari karin, waxna aan u dhibi karin. Kaafirku wuxuu noqday mid rabbigii ka hiiliyey. Dahiir wuxuu ku fasiray caalimkii weynaa Saciid ibnu Jubayr taabiciga ahaa oo ardaydii Cabdullahi ibni Cabbaas, wuxuu ku fasiray mid ka hiilinaya Ilaahay Ibliis u hiiliyey. Ilahay keyrka ninka caabudaya waa kaafir. Ilahay ninkii ilmo ku tilmaama waa kaafir. Nebi Maxamed nabinimadiisa ninkii inkiraa waa kaafir. Nebi Maxamed nebi baa ka dambeeya ninkii ilaha waa kaafir. Ha ashahaato, qiyaamuleyl ha u istaago, wuxuu raba ha sameeyo. Ma isku raacsannahay? Sidaa ma isku raacsannahay? Afar arrimood baan sheegay: Ilahay ilaah kale lala caabudo loo sharig yeelo, Ilahay ilmo lagu tilmaamo, Nebi Maxamed oo la inkiro, Nebi Maxamed oo nebi ka dambeeyaa jira la yidhahdo. Intuba waa gaalnimo, ama ha ashahaato ama yuusan ashahaadanin. Ma igu raacsantihin? Ma igu raacsantihin? Allahu akbar.
Waa takfiirkii sharciga ah, midka murji'adu diidan tahay zanaadiqada. Haddii tooda la ogolaan lahaana, shiic oo dhan, calmaani oo dhan, diin oo dhanba maba jiri lahayn, kuwaasaa sharaf ahaan lahaa, dadka hogaamin lahaa. Laakiin Ilaahay mahadi, mar walba shuclaa dhisan, dabba ifaya, Ilaahay dhisaya subxaanahu wa tacaala. Dad baa u taagan liiclaa'i kalimati illaahi af iyo adinba. Waxaan u soo gudbayaa masalatu takfiir. Markaan isla garannay oo tii hadda aan sharaxayay ah, ma takfiirnimadii aan naqaanay oo jamaacada miya, mase waa takfiirnimadii sharciga ahayd oo la amray cadowga Ilahay in la gaalaysiiyo? Nacam, waa tii ay culamaa almuslimiin yidhaahdeen: man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Waa naaqidka saddexaad wey. Ninkaan mushrikiinta gaalaysiin, waa ijmaac, ninkaan mushrikiinta gaalaysiin ama ka shakiya gaalnimadooda ama si diinkooda iyo madhabkooda saxiix yeela, isagaa kaafiray dheheen. Ijmaac wey warkaas culamaa almuslimiin, hal shiiqoo ka dooday xataa male. Halkaa marka waxaan ku soo aragnay masalatu takfiir inay tahay kitaabka iyo sunnada laga helayo sharcigii Ilaahay, sida waa qoladu Alla gaalaysiiye wey oo nebigu gaalo ku magacaabay. Meeshii Ilaah iyo rasuulkiisu ay dhigeen baan dhigayna. Waxaa kuu soo hartay jamaacada. Jamaacada labada arrimood aan ku haysana ila dhegaysta. Marka tacmiimu alkufri cala annaas man yacrifuuna waman laa yacrifuuna, dadkoo gaalnimo lagu wada xukumo, qof aan la aqoon iyo kii la yaqaanaba, dadkoo dhan waa gaalo. Haddii xataa afka uusan kaa dhihin, ficilkooday sidaa ku yihiin. Ficilkooda ayaanay qofna muslim u ogolayn jamaacada aan ku jirin. Oo weydii xataa, waxaa ku tiraahdaa: haddaa adigu muslimiintihiin, muslim aan jamaacadiina ahayn ma garanaysaa? Waa jiri karaa buu ku dhihi. Waa jiri karaa, waa xarfaannimo. Waa jiri karaa maana meel iigu sheeg, magacii urur iigu sheeg, ama qof sheeg, ama hal sheekh sheeg oo jamaacadiina ahayn oo muslima. Hadday hadda jooga anaa weydiinay. Waa u badan yihiin ceelasha, waa dhagadhageeyaan, ayagoo iska dhigaya wax mashquulsana. Waxaan leeyahay, ii sheega hal qof oo aan jamaacadii ahayn oo muslim ah. Dad dhintay idima weydiin, Boqol Soon iyo Axmed bin Xambal bay ku dhihi. Maya, kuwa nool ma hayaan. Idan micnaheedu waa maxay? Laa islaama ilaa hadihi aljamaca. Waa caqiidat alkhawaarij alashaariqa. Taas iyo takfiirnimadii kale hadda aan ka hadlayno ma isku mid ba? Maya. Waxaa la gaalaysiinaya ciddii Ilaahay rasuulkiisa ay gaalaysiiyeen. Isna wuxuu gaalaysiiyey muslim iyo mushrik. Mushrik inuu gaalaysiiyo kuma haysano, waa ku ammaanaya, waa ku sharfan yahay. Ahlu ishraak inuu gaalaysiiyo, ka beri noqdo, colaadiyo. Ahlu tawxiid muxuu ku gaalaysiiye? Kii mushrikiinta gaalaysiinaya laftigiisu ku dhufanaya, waa dul saaraya. Maxaa dhacay? Jamaacada ma aha. Marka indimaamu ljamaaca waxay noqotay xaggooda rukni min arkaan aliimaan. Aada u fiiri, inaad jamaacada ku biirto iimaankaaga markaasu xasilaya. Inta ka horaysa markuu xataa kula hadlayo, rabo inuu kuu soo jiido oo jamaacadooda kugu yeero, muxuu ku dhihi? Jamaacada soo raac kuma dhahay, islaamka qaaduu ku dhihi. Islaamkiiba jamaacadu u yaqaanaa. Islaamku waa diina, dad ma aha. Islaam waa diin, keligaabaa haysan kara adoo baadiye jooga. Ilaahay baa yidhi: ina diina cinda Allahi islaam. Islaamku waa diin Ilaahay la waxido oon loo sharig yeelin wey, cadowgiisa laga beri noqdo wey. Intaa haddaad tahay bishaarayso. Guluw waxaa ku dhaca nimanka odayaasha. Ficliyanna waa sameeya. Waxay arkeen ummad fara badan oo shirki samaynaysa, markaasay kulligood sanka isugu xidheen, kii muwaxidkaa, kii mushrigaa, hataa ahlubidac ma dhahayaan. Ahlubidac waaba darajo hoose oo qofka gaalnimo haddaan la gaarsiin ninkaa mubtadic weeye, muslimba ha ahaadee. Ahlubidac hadday dhahaan xataa islaamnimay ogolaadeen. Xataa sarif male, tooda sarif male, wada kaafir kulligood. Waxaas waa caqiidat alasaariq alkhawaarij. Taasna maaha caqiidada sunniyiinta dadka aan ugu yeerno. Aad baad ii fahmaysaan baan u malay. Muwaxidiin dad badan oo culamaa muslimiin baan u naqaanaa, walaalahee weye, waa garab taagannahay. Cid kasta u taagan Ilaahay keliya in la caabudo oo aan loo shariig yeelin. War cad soo maaha? War la qarinayo, qolo isu dhudhuumanaysa miya? Maya, caqiide bannaankaa la taagan lahay wa. Haddaan baa magacayga Mustafa la yidhaahdaa, maya, Axmed baa u qarsoon miya? Idhehe waaba sheegay magacaye, haddaan ku celinaya. Inkastoo Ilaahay caabudaysa keliya, xataa urur urur baan u magacaabi karaa, inkastoon diidayo inay siyaasada la gasho, laakiin waa ku daba tukanaya.
Jamaaco waxa la yidhahdo ii gaaray maba jiraanba. Ninkii adaa Ilaahay waxida, Nabi Maxamed raaca, shirkii mushrikiin naca, walaalkay. Ninkii Ilaahay u sharig yeela, hooyaday ha dhasha hadduu rabo, cadow Allah. Alaysa hada huwa alislaam? Miyuusan islaamkii dhabta ahayn? Yaa dood ka qaba? Murji'a waxay yidhaahdeen mushrikiin waxaa soo baxay laba nooc oo takfiira. Takfiir caadi oo dadka la hadla oo masaajidada taga oo dadka la hadla, iyo mid kale oo jabadgeella ku xarooda, cidna aan la hadlayn. Weliba waxaa sii khatar badan bay dhaheen kan dadka ku dhex jira. Waxaan u sheegayaa marka zanaadiqada iyo murji'ada, nacam, takfiir waa nahay, laakiin takfiirkee? Ma kii sharciga mase kii baatilka ah? Kii sharciga intaan waa wada nahay kulligeen. War yaa kiristaan ka shakisan? Yaa shiica ka shakisan? Yaa qadyaaniye ka shakisan? Yaa calmaaniyin ka shakisan? Yaa qabuuriyiin aan ogola inay gaala yihiin? Haddaa ila qabtaan waan ku wada jirnaa, soo maaha? Wallahi waa kii sharciga, hawalwelina. Allahu akbar, Allahu akbarta xataa waa idinku colaadiyeen, soo maa? Mar labaad ku celiya, Allahu akbar. Islaamka Allah iskale. Allahu akbarna annaga waxay noo tahay waaba hurdadaan saga kicinaawa, cadowgana waxay ku tahay waranka wadnaha ka gelinayn. Allahu akbar baa laidin dhahaya, markaas Allahu akbar leedihin buu yidhi. Oo maxaa ka fiican Allahu akbar? Wax ka fiicanoo bini aadam dhihi laha ma leh muslim ah. Halkaa waxaa ku kala leexday takfiirkii sharciga ahaa ee cadowga Ilaahay looga beri noqonayey, muslimiintana lagu walaalaysanayey, meel kastaba ha joogaane, hal xaafada maaha, caalamka, iyo takfiirkii baatilka ahaa. Waxaan kaloo ku haysanaa, taa waa qodobkii koowaad ee keliga islaam. Qodobka labaad, qolo waxaan soo arkay internetka igu soo qortay markay comment ka bixinayeen, comment ay ka bixinayeen wasiiladii aan ka hadlayay, qabuurigii yidhi Ilaahay keliga ee toosa loo caabudo meelaha la taagan yihin, keligii islaamow bay dhaheen, keligii islaamow baa lagu soo qoray, keligii muslim ma ahy. Alxamdu lilah, dadkaa walaalahay muslimiina waa aqaana. Allahu akbar. Nin kastoo Ilaahay waxiday, shirkii mushrikiin nacay, maxaan u aqaanaa? Muslimiin. Shirki iyo mushrikiin inuu gooyaa ii shardiya. Man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuniha, labada haddaan ka helo waa walaalkay. Hadduu wale la yimaado oo gaalada xigsado, maxaan dhaha? Xuseen, adi nin fiican ahayd, gaalada maxaa u raacda? Maa dhaha? Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Kaafir ninkii raaca waa kaafir, laakiin ninkaan kaafir raacin, hadduu rabo zaani ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado muxuu ahaa ribo mid cuna ha ahaado, dunuubka ha ku dhaco, hadduusan dembigaa banaysanayn, Ilaahayna waxidayo, shirkii mushrikiin beri ka yahay, nin yahu bishaarayso, nicmatu rabbi wey. Tawxiidkaasaan caddaynaynaa, dadka ugu yeeraynaa, xaafadaheena la tegaynaa, meel walba la tegaynaa, waa diinu Muxamed. Taas waa tii koowaad marka oo nimanka odayaashaan ku haysanay. Midda labaad, alhijraan wa tarika, waa nidaam ay degsadeen. Adinku ma garanaysaan, laakiin aniga iyo shakhsiyaad baa garanaya. Hijraan wa tarika iyaguna waa is og yihiin. Waa nidaam shiiku dejiyey oo uu rabay dadka inuu ku sugo si aan loo kala cararin oo loo mideeyo. Laakiin arrintii shareeca isu beddeshay, bal caqiida isu beddeshay baa la odhan karaa, oo waa la isku wala siiyaa qofkii ku qanacsan iyo kaan ku qanacsanayn. Maxaa ka mid a qofku dembi buu ku dhici aan shirki iyo kufri ahayn ee jamaacada ka mid a? Maaha dadkeena kale o dhan. Annaga waxaan u nahayba qoladaas faraaxiin bay dadka u yihiin. Ama adigu khayr la imow, ama salaatuleyl u taagnow, ama jihaad gal, xaggooda gaal lay ka tahay, adiga daala. Laakiin Ilaahay baan walba caabudayne, iyaga ugama rabno inayna qoraan dhahe okay yo okay, muslim fiican baad, ayaga loogama rabo. Ilaahay baan ku caabudaynaa diinkeenna. Waxay yidhahdeen ninkii nidaamkaas ku dhaco khaldama waa la goynaya. Goyntaas waxaa leeyahay hijraan. Dadkaa la horta marka hore laba goor, saddex goor waa loo digaya, xaqiiq wey. Marka afraad qofkii dembigii laga celin waayo, waxaa leeyahay annagu shareecada Ilaahay ma oogi karno, qofkii xad kuma oogi karno, laakiin maxaan samaynaynaa? Inaan dhahno qofkan niyow hijrada naga tag, ka jamaac ahaan waxaan aragnay inaan ku goyno. Qofka haddii la gooyo, iyagaba waad waraysan kartaa, dad waraystana waa joogaan. Haddii la gooyo, in la gooyo laga aamuso qorshe u ahaa, laakiin gawraciisa lama cunayo, laguma daba tukanayo. Waa isla dhexdooda waxaan sheegay. Qaar badanoo go-an baa laga yaaba meelaha ina fadhiyaan, waxbaan sheegi karin. Allow yaa ogaada, ninkii soo maray wuu garanaya. Kan saddexaad maxaa weeye? Xaaskiisa waa ka xijaabanaysaa, guriga iga bax ama aan kaaga baxay dhig.
Jamaacada weydii wixii mawalaale maxaa dhaca anaa ku qabay se wax u jira. Jamaacada weydii, haddii lasoo fasaxona waa ninkeeda, haddii laga gooyana weligees ma arkaya. Maxaa la yidhaahdaa? Hijraan. Markii lagala doodo, waan kala doodno, waxay yidhaahdeen annagu sharci ma fulin karno, xad haddaan oogno waana isugu keen tegaya qofkaan gacantaa ka jirtay ama se aad karbaashtay, oo haddaadan awoodin ma mid baa degsane, ma awoodiso maaha, iska dah. Dadka waani. Nebigu markuu dacwada wadaso waane ma ahayn, waani dembi buu ku dhacay, waani le. Haddaadan awoodin xadna ogto ee adiguna mid samaysata ka waran kuu jeebkaaga. Hijraan iyo tarikaa la yidhahda. Ninka la gooyey gabadhiisa walaashiis baa la guursanaya isagoon isaga la weydiin. Way joogaan hadda magaalada joogaa, ninkii walaasha la guursaday lama weydiinayo. Maxaa dhaca haddaad tiraahdo? Waa la edbinaya. Ninkaa ma la edbiyey mise waa la gaalaysay? Ninkii aan lagu daba tukan, gawriciisana aan la cunin, walaashiina lagu horguursaday, islaantiisii ka xijaabatay, hijraan baa la yidhaha. Qofka waa la gaalaysiiyey. Gaalaysiin aan afka ka soo baxayn wey. Ma dhahayaan waa gaal, maya, waa la edbinaya. Waad maqli haddii dhowr bilood oo qofkii soo noqon waayo oo la ciriiri geliyo oo iska sii fakadana, maba loo baahna gabadha soo furiyo, waxaas ma loo baahna. Gabadhii nin kalaa baa lagu daray haddii loo baahno, saanuba ku tegeyba. Wallahi waa ciqaab dhexdooda ka jira hijraan. Tarikana taasay kasii qarsoon. Tarika kan hijraanka qofka waa loo yeerayaa, waa la fariisinayaa, waa lala hadlaya, waxaa la odhanaya dembigaas iyo dembi marka dunuubtiisa lagu caddeeyo, maanta laga bilaabo waa lagu gooyey. Lima qof dhihi kara ma jiro. Maxaa kii yidhahda waa la raacinaya shib. Qof walba, nin walba naagtiisa iyo carruurtiisa fiirsana, haddii kaloo lagaa dhex bixina. Kaa waa hijraankii. Waxaa kuu soo haray tarika. Tarika qofka waxba looma sheegay. Idaa curifa nifaaqu yutrak wa huwa laa yashcur. Meel ay ku taalla naf xataa daliil yar ama shubha male. Kii hore shub uu leeyahay. Kacab bin Maalik baa nebigu wuxuu ka aamusay 50 maalmood markuu ka haray dagaalkii ka haray Tabuuk, laakiin shubhay leeyahay wax lagu gaban karo. Tarika meel loogu gabado male. Hal mar baa la shiraya. Idaa curifa nifaaquhu, qofka haddii munaafiqnimo laga garto, yutrak, waa la goynayaa, wa huwa laa yashcur, isagoon ogeyn. Arrintan tee la eg dadkii o dhan kaa wada jeesanayaan, dowlaha maxaa ku dhaca ma naqaan. Qof walba islaanta hoos loogu nahay ninka odaga tarika ku dhegan baa la dhihi, ii iyadana daaqaday dallacanaysa. Maxaa soo haray? Keligiisoo dadka dhex wareegay, meesha laga haystuu raadinaya. Bal nin hebel soo weydiaan uma aqaan. Kii kula hadla asxaan kuu fala, kii kale kor kaa arko kaasi jeesanaya. Tuka cambaar leh, tarika ku dhegan ninkaas, cid haysata ma yaqaan ilaa suu u rafaadayo 2 bilood 3 bilood kadib la yidhaahdo ninkan waa ka muuqataa tadallul iyo khuduuc, ha loo yeero, waa jilcay. Markaana dhegeyso, hadda ka hor dembigaa ma gasha, kaama gasha, kaama gashaa, digniin bay kuu taha tarikadan. Ka war xaaladda, wallahi waa dhibtooda, waa go'doona, mar dambe ha u noqonin, waa laga dulqaadaya. Hoosta haddaan la isugu sheegaya dulqaadkii ninkii waa laga dulqaaday, waa la dhihi dadkii ku wada dhow la caddaynaya arkaysa. Waa hijraan iyo tarika. Hadday maqlayaan Ilaahay u toobadkeena kuwa meeshan jooga. Hadday internet ka daawan doonaanna, waxaan leeyahay amiirkooda Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan waa nin caalim oo daaciye, wax badan soo shaqeeyey. Ilaahay ka baq, shaqadaad qabatay aakhirkii naar ha ku dambaysiinin. Wallaahi waa la wada ogyahay, adna waa taqaanaa. Culummada kale ee kula joogta sida Maxamed Xasan Faarax iyo sheikha kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulligood way garanayaan keligiin inaydan islaam ahayn ee muslimiin ay joogaan. Qaar baa jihaadaya, qaar baa ducaada, qaar baa xaramka Ilaahay dadka diinta ugu yeera. Keligeen baa islaama, wallaahi sax maa, waad ogtihiin. Ilaahay ka boqo, toobad keenaan leh. Rabbulcaalamiin baad hortegaysaan. Haddaad hadhow ka daawan lahayd internetka oo qalab casri hadda jiray, qof gurigiisa uu ka daawanay. Mar labaad baan ugu yeeraya ninka odayga iyo saaxiibadiiba, labada arrimood hadday ka guuraan wax saddexaadba ma jiraan. Inay dadka wada gaalaysiin ee muwaxidiinta ka soo reebtaan. Ilaa muwaxid baa jooga, keligood maa islaam. Ko hijraan iyo tarika gadaal inay ka tuuraan kitaabka iyo sunnada, sidii Ilaahay uga tagay, Ilaahay u dhaafay iyo rasuulku uga tagay loo daayo. Waagii awood la helana shareecada waa la maamulay. Ilaahay naguma addoonsan annagoon tabar lahayn sharci inaan fulino. Ma fulin kartaa? Maya. Ninka awood loo shawka leh waa laga rabaa, ninkaan shawka lahayn lagama rabo. Marka labadaa hadday ka tagaan, alhijraan wa tarika oo nidaam noqday, Oo hadda gaarayba heer la isku cabiro qofkaan ma rumaysanya maya, waa la colaadina, alwalaa walbaraa bay gashay. Waa caqiidatu alkhawaarij inaad tidhaahda keligeeba islaam. Nebiguna khawaarijta wuxuu ka yidhi laba saddex xadiis iga dhegaysta. Ninkii fikirkaa damacsanaayo Ilaahay uga baq. Hadday kula macaan tahay inaad xagga u cararto god gasho, Ilaahay ka baq. Ninkii sandiqa iyo murji'animo caloosha ugu jirto, masiiba kugu dhegan tahayna, Ilaahay ka baqo, toobadkeen. Mushrikiinta ha islaaminin, kuwana waxaan leenahay muwaxidiinta ha gaalaysiinin. Warku soo ma cadda? Dadka ahlu tawxiidka ha gaalaysiinin, kuwana waxaan leenahay mushrikiinta ha islaaminina iyo dawaaqiidda iyo calmaaniyiinta. Taacatu alamiir xaqun calayna hadday tidhaahdo, kir baan ku leeyahay, caasdiin maaha, beentaa waa. Taacatu alamiir xaqun calayna waa sax, waa kalimatu alxaq yuriidu biha baatil, oo uu ka wado Qadaafi waa la adeeci karaa, Sisi waa la adeeci karaa, Salmaan Rushdi waa baalka ii sheekanaysta Ciraaq waa la adeeci karaa. Wiilka hadda la yidhahdo Ibnu Salmaan, Maxamed Ibnu Salmaan ee mulxidka ee dimuqraadiyaddii u doodaya, sanam keenay. Sanam inuu keena ma maqasheen magaalada Jidda? Sanamkii loo yaqaanay sanam alxuriya, astaantii xurriyada buu keenay. Waa sanam ka mid ah asnaamtii hore ee Yuunaan, Griiga. Magaalada Jidda la keenay. Waa midka New York Maraykanka ugu yaal, naagta sidaa u taagan ee dabka olaya wadata waxaa loo yaqaanaa ramz alxuriya. Jidduu keenay Jidda. Abudabayna muxuu keenay? Kii kala joogay waxay keeneen Buddha, sanamkii Chinaha lagu caabuday iyo Indiya, oo waxay yidhahdeen dadka jooga waddankan meelay ku cibaadaystaan bay waayeen, sanamkoodii baa looga sameeyey magaalo ku taalla lixda wad magaalo ee Imaaraadka, oon filayo magaalada inay tahay ama Dubay ama Shaariqa, ama Dubay ama Shaariqa. Nacam, asnaam bay keeneen. Iyaguna maanta waxay leeyihiin ninkii dhaha Maxamed ibnu Salmaan hala adeeco ma ka yeelaya? Ninka culimmadii xirxiray ee muusig iyo fan ka bilaabo xarameynkii in lagu tunto, ee yidhi diinta waa la cusboonaysiinaya, looma baana mara ku dheg, caalamkaan la qabsanaynaa yidhi, ee diintiiba inuu bedelo raba, ninkaas ma ayidayna? Maya, waa taaquut, waa hee taaquut. Ninkii yidhaahda taacadiisuna waa xaqan calayna, beentaa baan leenahay mayaho. Warkii murji'ada wada ee zanaadiqada kaa yeeli mayno. Kii yidhaahda cid aniga aan islaam ahan, waxaan leenahay warkii asaariqada ee khawaarijta wadaa kaa yeeli mayno. Waxaan ku soo gabagabaynaya labada xadiid iga qabsada ama saddex, oo qof walboo naftaada u cabso, oo ugu horreeya aniga iyo adinka iyo Maxamuud Nuur Cusmaan iyo ina hebel hebel kulli. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Ibni Maajah ku sugnaa, wuxuu yidhi: "Alkhawaarij kilaabu naar." Xadiidkaa waa saxiix, saxax Albaniy fi Saxiix Jaamic. Alkhawaarij kilaabu naar, eeyaha naarta weeye. In ahlu naarkii ey loo noqdo waa masiibo. Adigoo caabid ahaa, taqi ahaa, dadaalayay, baraa'o qaatay, laakiin baraa'adaada hadday gaarsiisan tahay inaad muwaxidkiina ku darto, waa nasiib daro. Raggaa culimmadaa marka Ilaahay ka baqaan leh. Dhanka kale murji'ada culimo waaweyn bay leeyihin oo daraad qaar ka hadlayna, Umal uu ka mid yahay Umal. Ilaah inay ka baqaana soo laabtaan azanaadiqa, Rabbulcaalamiinna u soo laabtaan. Dimuqraadiyaddiisa noo bafina annaga. Dimuqraadiya diinta Ilaahay ma aha, way ka hor imanaysaa. Ilahay inay ka baqaanoo toobad keenaan baan iyagana ugu yeerayn. Maxaa saxa marka? Xaggii xaggaba la diidiy. Waxaa saxa wasat diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, manhaj Ahlusunna Waljamaaca. Shirkiga mushrikiin taaquut waa goysay, muwaxidiinna maanan gaalaysin. Ma qarsoonta arrintaas? Inaad ama khawaarij noqoto ama murji'a noqoto maane dhexda ma geli karti. Wasadkii aawo? Caqiidat alwasitiya ma akhrisateen kitaabka Ibnu Taymiya? Nacam, wasat. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Horena ha u fakarin, waa guluwi. Gadaalna ha u haran, waa maxay? Taksiir. Maxaa u dhexeeya manhaju Ahlusunna Waljamaaca? Waa ku celcelinaynaa. Murji'ada waxaa dhibtay goynta mushrikiinta, shirki mushrik lagu hayo. Maalin walba muxuu noogu sheegayaa? Beerkiiba xanuunay. Waa ku celcelinaynaa nimanka gooya inta goori goor tahay. Ilaahay keyrkii bay caabudayaan, adinkiiba waxayba idin leeyihiin wahaabiyo bilaa diina. Adna waxaad leedahay waa muslim yucdar biljahli, baa la taagantahay. Biljahli maaha kan, xaqii buu garanaya, waan la dagaalamaya. Makhluuqa wax nooleeyuu qabaa, wuu ku jeesjeesaya, wuxuu leeyahay Ilahay toosa loo caabuday, meelaha la taagan yihiin. Ma diintaasaa qarsoon inay baadi tahay? Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala.
Loo istaagay manhajka Ilaah laga run sheegay waddada xaqa. Wallahi waa u muuqataa ninkii aan tacasub baas ku jirin, tacasub ururkiisa u tacasubay iyo qaraabo iyo sheekh hebel ba xagga ku jira ma goyn kartaa, iyo hebel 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 maa maalinta qiyaama iyo qabriga lagugu weydiin maayo jameeco iyo urur iyo tacasub. Kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga lagu weydiinaya. Kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga muwaxidiinta walaalaysay ku tiri iyo ku yidhaahdeen. Waxaa kaloo lagu yidhi diinta ku tiri cadowga Ilaahayna goo. Ilaahay baan ka baryaynaa kuwa gooya acdaa Allah mushrikiin, muwaxidiintana aan gaalaysinna noqon. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Laa ilaha gayruka walaa rabba siwaak, laa ilaha illa anta subxaanaka ina kuna aalimiin. Allahuma ahdi nnaasa jamiican. Ilaahu dadkao dhan hanuuni, Ilaahu kuwa mushrikiinta hanuuni, Ilaahu qabuuriyiinta hanuuni, Ilaahu khawaarijta hanuuni, Ilaahu murji'ada hanuuni, Ilaahu zanaadiqada xaq ma doonayaane afka ciidda u geli mama rabaane, nin xaqa inuu la dagaalama raba Ilaahu hanuuni. Maxaad ka dhiido Fircoon waaye, nin xaqa intuu barto inuu la dagaalama rabo. Murji iyo zindiiqna waa laba. Murji'a waxaa laga yaabaa kuwa diintii inay haystaan ismooday, iyo zindiiq xaqa la dagaalamaya nacayb ku jiro. Zindiiq ducayn u dacayn mayna aan ahayn, dariiqa jahannam buu ku socdaa. Xaqii buu la dagaalamaya maca cilmi, isagoo cilmi u leh. Laakiin cid kastoo lunsan, irjaaha ku jiro ama shirki ha ku jiro ama quluw iyo khawaarijnima ha ku jirto ama annaga waa dambaabaynaa kulligeene, dhammaantan Allahna hanuuniyo. Ilaahay waddada xaqa ha nagu sugo, manhajkii Nebi Maxamed Allah nagu sugo. Waxaan leeyahay marka fariin u diraya murji'ada nagula dagaalamaysa xaafad meeshaan oo aan shalay iyo daraad iyo muxaadaro ka jeedinay, Ilaahay keliya hala caabudo, habra qabuuriyiina igula iska ilaaliyo, ha dhegaysin habarta maskiinta Faadimo Rasuul bay baryaysay oo aan ka fujinaynaa, maxaa ka rabtaa? Waa la sheegay, culammadii waa ka qaylisay, shiikhii keenayna lama arka asagii hoos miyaa hoos hooskaan muuqane. Islaamiyii bay gadaal ka soo mareen, waa ku afuufeen, iska ilaaliyo, iska ilaaliya. Habrihii waa la qayliyey, culimmadii way qayliyeen bay yidhahdeen. Culimmada keenaan dhaan laftigooda, shiikow kaalay haddii la yidhahdo sii cararaya. Habartan maskiinta oo bunka dubanaysa waa lunsan tahay. Faadimo Rasuul bay u yeerataa, abbay xaaway u yeerataa, diin bay sidan moodaysaa, waaba ku ooyaysaa, ku ducaysanaysaa, abbaydii Allah ka sawaabiya ku haysa. Islaanta in la toosiyo, xaq loo sheego, soo sax maaha? Kan ka hortaagan ka warrama, kan ka hortaagan laba arrimood midba uga hortaagan: inuu sindiiq iyo cadaawad gaara ku jirto iyo inuu dana ilaalsanayo. Wase sindiiq kale dantuu ilaalsanaya waa maxay? Xaafadiibuu shiikh ka ahaa, diiq ah, weligiina waxaan ma sheegin. Qofku markuu xaqa arko oo maxaa noogu sheegi weydaa la dhihi, si aan saa loo dhihin buu leeyahay. Haddaba ka hortag hud waa riixa hor istaaga. Laakiin ma la hor istaagi karaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah ma la hor istaagi karaa? Ninkay ku jirto way dumaysaa. Bini aadamku waa dhiman karaa, anaa dhiman karaa, kuwo kaloo u taagan xaqaa baabi'i karaa, laakiin laa ilaha ila Allah ma baaba'aysaa? Maya. Ha daalin marka, adiguna cadaawad ha dhaxlin iyo kufri iyo shirki iyo caro Ilaahay. Beriis adoo ilaalsanaya mushaar aad masaajid ka qaadato adoo ilaalsanaya xaqa Ilaahay isku dayin inaad caburiso, maba caburin kartid. Ilaahay baana ku mahadsan, diinkiisa uu sarraynayaa. Shaaa man shaa wa abaa man abaa. Kii doonaa ha diido, kii doonaa ha ogolaado, Ilaahay ballan buu ku qaada diintiisa waa sarre, kor bay u soconaysaa insha Allah. Ma u malaynaysaa inaan qabuuro dib u caabudi doono? Ma u malaynaysaa intaana nala ka dhaadhicin karo qodobka kha wa na xa raaca? Ma u malaynaysaa inaan laka dhaadhicin karo xeerka tolka weeye ku qanaca? Qof Ilaahay bartay, Qur'aankiisa ku qancay, xeer laguma qancin karo. Mayd inuu yeerto lagama yaabo. Idan horaan u soconayna. Allahu akbar, Allahu akbar. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.